Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo shirweynihii xisbiga Waddani ee soo xidhmay shalay iyo xaaladaha ku gadaaman, iyo qodobka koowaad oo ah khudbaddii Ciro ee uu xisbiga ka jeediyey intii uu socday. Qodobka labaad, hoggaanka xisbiga ee la doortay ee ay ku sameeyeen shirka, lagu sameeyey shirka iyo aragtiyaha ku gadaaman. Qodobka afraad, dagaalka ka socda Itoobiya, dalkan aynu jaarka nahay ee Itoobiya, oo isaguna dee saameyntiisa inagu leh. Qodobka afraad, Boqor Buur Madow oo tegey Xamar tegey oo ay ka hadleen niman beeshiisa ah oo uu Xirsi ka mid yahay oo ninka la yidhaha Kujare ee xisbiga Waddani ku jira uu ka mid yahay oo iyaguna ka hadlay, qaarna la waraystay oo Xirsi oo kale la waraystay, Kujarana la waraystay oo maanta uu hadlayay iyo wixii ay ka yidhaahdeen. Qodobka koowaad, shirweynaha xisbiga Waddani wax uu soo kordhiyey oo uu xisbiga u soo kordhiyey tootali horta maba jirtaba. Shir wuxuu ahaa iska uun 2 cisho socday oo iska xafladun iska ahaa. Kaasi waa intaa. Khudbaddii Ciro, khudbaddaa Ciro kamay muuqan wax waxgala oo Somaliland anfacaya oo uu ka hadlay oo anfaco oo Somaliland markaan qabsado dee waxaas iyo waxaasaan qabanayaa uu yidhi dee oo uu dadkaa ka hor sheegay. Inkastoo xusbigu uu yeelanayo dee buug oo waxqabadkiisa lagu soo koobayo dee, haddana waxa dadka hortiisa laga sheega dee ayaa ah wax midhodhal ah oo xusbiga lagu raaci kara dee. Markaa halkaa khudbaddiisa wax uu qabanayo iyo wax Somaliland anfacaya oo ka muuqday ma jirin sideedaba. Khudbadda waxaa kaloo ku jirtay dhaliil uu soo jeediyey dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay ka mid tahay xidhiirka Taiwan, caleemasaarkii Abiy Axmed ayuu meesha ka sheegay, isagoo markaale xidhiirkii waddamada aynu jaarka nahay dee xidhiirkii inaga dhexeeyey wuu xumaaday, oo waxaa sabab u ah caleemasaarkii Abiy laguma soo casuumin madaxweynaha, isagoo markaa ina Biixiyo u muuqda dee dhaliil uga dhigaya. Halkaana waxaa ka yar muuqda halkuu wax ka sheegi lahaa waxqabadkuu qaban doono, kambayn ayaa ka muuqda dee dhaliilina huwan tahay. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan malaha iminkuu soo tooso oo uu soo baraarugay. Waxaa jirtay Abiy Axmed Itoobiya markii sidaa u qabsadayba dagaal buu inagu bilaabay innaga. Xataa waa kii yidhi Hargeysaan imanaya ha laygu soo dhaweeyo aniyo Farmaajo, isagoon wax shidaaba iska saaraynba. Sidaa awgeed horta xiriirkaa uu leeyahay wuu xumaaday, xaggeena kamuu xumaaday, wuxuu ka xumaaday xagga Abiy Axmed. Midda kale, Abiy Axmed muddo sanado dagaal baa ka socda Itoobiya, isaga iyo qoladii ka horreysay TPLF la odhan jiray ee xilka uu kala wareegay. Dagaalkaa socda isagaa dee markiiba bilaabay oo Tigreyga qolada TPLF-ta isagaa ku bilaabay markiiba. Taa markaa dee waa hawlo dhexdooda ah, laakiin waxa weeye Dagaalkii iminka maalintii la caleema saarayay iyo daraadoo uu ka hadlay Cabdiraxmaan 15-kii bisha oo uu ka hadlay shirweynaha oo uu ku dhaliilayay dowladda, waxa weeye tii maalintaa dee faraq weyn baa u dhexeeyey. Maalintaa la caleema saarayey Etoobiya Amxaarada gobolkooga oo ay qeyb haysteen mooyaane inta badan gacantuu ku hayay, laakiin maanta gobolladii Amxaarada, gobolkii Amxaarada, kililka Amxaarada iyo kii Canfarta, labada midna gacan kuma hayo. Ta kale Adiis baabay dul joogaan tahay, taasina ay.
Dagaalka ka socda Etoobiya iyo saamayntuu nagu yeelanayo ama uu ku yeelanayo Bariga Africa. Taasi Etoobiya jaar baynu nahay, dagaal baa muddo sanada ka socda. Muddadaa sanadkaa dagaal ka socda iminka sida uu u eg yahay wuxuu ku dhow yahay gebagebo. Saamayntaasi farsadina way ku jirtaa. Farsadda inoogu jirtana marka la eego xagga ganacsiga oo dekadii Jabuuti ee ay lahaayeen ay kala soo degi jireen wax iminka way go'an tahay. Farsadda inoogu jirtaa marka waxa weeji waa fursado badan. Saamaynta kale inoogu yeelan karaana waxa weeji qaxooti hadduu ka yimaado, qaxootigaas sidii ay u wajihi lahayd dowladdu iyaduna taasina ha laga foojignaadaan leeyahay. Qodobka afraad waxa weeji Boqor Cismaan Buurmadow ayaa maalin dhaweyd ka degay Xamar. Horta waa boqor Somaliland oo Somaliland buu ahaa. In badanna wuxuu dhaliili jiray Soomaaliya iyo Xamar. Sida iminka la sheegayana wuxuu ku jiraa ergooyinka dooranaya baarlamanka Soomaaliya. Horta waxa weeye jidee muddo iminka labada sane u dambeeyeyba Buurmadow Imaaraadka Carabtuu fadhiyuu Somaliland carqalad kaga soo waday. Halkaa isagoo boqornimo adeegsanaya. Horta tegistaa uu tegey anigu dee wax weyn uma arko, waxaana nagu arag kuwo ka horreeyoo tegeyna way jireen oo la xidhay, kuwo ka dambayn doonaana way jiraan. Balse waxaa ku jirta meesha aragtida ay ka hadleen Kujare iyo Xirsi iyo beeshiisu. Waxa weeye tii horta beeshoodaasi Somaliland dee 7 sannadood bay soo xukumayso, ay xukunka soo hayeen. Madaxweyne Siiraayo waa ninkii furay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Intii ka horreysay cidnay nagama tegi jirin, cidnay noogama iman jirin. Xadhiggaa waxaa furay horta Siiraanyo ayaa halkaa qodobkaa jebiyey. Isku gudubkii laysku gudbayey ee xayiraa baarlamanku mariyey waa la fasaxay. In la wada hadlana waa la fasaxay. Inuu tago oo Boqor Buur Madowna horta taasaa u sababa. Xilligii la furayeyna wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya wax qorshaysan oo reer Somaliland u sii qorshaysnaa muu jiro, wax Siiraanyo uu meesha keenay bay ahayd. Waana taa maanta boqorka ay ku difaacayaan dee tegistaa uu tegey dee meesha Xamar uu tegey. Horta mid buu yidhi oo Xamar dhexdeeda maruu ka hadlayay wuxuu yidhi Somaliland sidana tiinidu ku iman mayso ha filaninuu ku yidhi, oo taa iyada waa okay. Laakiin dhinac kale ayaa haddana qalad ka yimidoo dhinaca uu qaladku ka yimid ee qoonsiga Somaliland uu u badan yahay uu ka yimidna wuxuu yidhi aniga iyo cuqaashii ila socotay ee diree waxaanu tegaynaa Baydhaba, waxaanu soo raali gelinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee Somaliland laga soo barakiciyey. Horta dad laga barakiciyey Somaliland may jirin, dad dhibaato ku hayay dee Somaliland ayay ahaayeen. Somaliland iyo gobolkii laga saaray ayaa horta Ceerigaabo oo kale iyadaa dalbatay, Laascaanoodna iyadaa dalbatay. Sidaa awgeed nabadgelyada Somaliland tii oo la ilaalinayo ayaa dadkaasi halkii ay ka yimaadeen lagu celiyey. Kala laba dalla waynu nahay. Inuu boqorku yidhaahdo dadkii Soomaaliyeed ee Somaliland laga soo barakiciyey, taasi qadaf bay ku tahay Somaliland. Waana marka gunta loo sii dhaadhacadee. Hadalkaa wanaagsan uu yidhina waa uu jiraa, hadalkaa xun uu ka dambaysiiyee ah in Uu raaligelin ka soo bixinayo ya, taasina meesha way ku jirtaa. Markaa marka laga yimaado qabiil ahaan, waxa weye jidee dee horta qabiilooyin ma kala yihiin, wax is-aawan baynu nahay. Keenna qaladka galadee ee axdi qarameedkii 91-kii lagu galay Boorama ay Somaliland kala soo noqotay Soomaaliya madax bannaanideedii, qodobkii horta in lagu gafo oo dhib loo geysta dee meesha maaha. Waxa weeye ti ninkii danihiisa u tegaya oo aan dana siyaasi u tegayn dee wuu tegi karaa, laakiin markay dana siyaasadeed noqoto iyo qadafka Somaliland ku dhacaya, dee halkaa boqorku dembi buu ku jiraa. Waxaana leeyahay xukuumadda tallaabaha ka qaado, sidii kuwii horeba tallaabada looga qaadi jiray, isagana tallaabaha looga qaado. Waxa ugu horreysoo kale inuu maamul goboleedka Puntland mar boqorkii mar ninka muxuu ahaa u ah Puntland ama boqorka Daarood la yidhahdee, ninkaasi maruu tegey caleemasaarkiisa oo dagaalkii Tukaraq uu socday, Cabdiwelina uu madaxweyne ka ahaa, markaana qadaf buu ka galay Somalilandoo ciidamadan dib u rarayaa buu yidhi. Waa tii lagu xidhay, waa la xukumay, waa la sii daayey haddana. Marka waxaan leeyahay Buur Madow waa in tallaabo laga qaadaa sidii dadkii horeba looga qaaday. Muran badan baanay halkaasi inoo keentee. Waxaan leeyahay wadahadalladii uu Siilaanyo furayna waxba kamaynaa faa'iidin. Dadkiina waa kuwan ku yaacayo, iyagaa u yeedhanayee. Wadahadalladaasina faa'iide kamaynaan gaadhin inagu Somaliland ahaan, sidaan u arka anigu in laynaga xidho ayaa taasina ku aada u qurux badan, si aynaan innaga dhibaato aynaan inooga iman. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.